Xildhibaan Keyse oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari. Waayahay xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta. Caawa waxaa lasoo bandhigayaa munaasabadii lagu soo bandhigaya waxqabadka hogaamiyaha labadii sane ee lasoo dhaafay, dabcan haddaan idhaahdo xukuumaddii, iyo sidoo kale wuxuu ku shaacinayaa hogaamiyuhu inuu mar labaad u taagan yahay, musharax yahay.
Waa dhawaay walaal, aad baan u dhawaay. Runtii waa xaflad qiimo badan weeye. Waa tallaabo cusub ama level cusub oo ay gaadhay dowladdeennu. Waxaa hadda inoo soo dhammaaday 2 sano ku meel gaadh ahaa. Waxaynu ku guulaysanay inaynu dhisno dowlad goboleed buuxa oo la magac baxay Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Anu waxaan ka mid ahaa guddigii qoraysay dastuurka, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii labada sano ay soo wada shaqeeyeen hogaamiyaha. Runtii nin karti badan oo aamin ah oo hal adag oo qadiyadda ay dhuuxay lafaha kaga jirto weeye, mar kalena lagu aamini karo runtii. Laakiin doorashadu dee waa tartan, waxaan u rajaynaynaa guul. Sidoo kale doorashadu waa tallaabo ama qayb ka mid ah dowlad dhiska. Marka inaynu doorasho qabsanno oo si dimuqraadiya laysu doorto oo baarlamaanku doorto ayaynu maanta maraynaa. Mustaqbalkana insha Allah waxaynu gaadhi doonnaa in dadku ay codkooda ku doortaan madaxda.
Waayahay, dabcan xukuumaddii hore waxaa ka tirsaneed baarlamanka adigu ahayd. Maxaa xukuumadda u qabsoomay ayaa oran kartaa?
Wax alla iyo wixii axdiga maamulka kumeelgaadhka ahaa noogu qornaa, waxaan dhihi karaa 99% waa noo qabsoomeen. Maamulkii waa la wada gaadhsiiyey deegaanada oo dhan marka laga reebo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale hay-adihii dowladda waa la dhisay, amniga waa laga shaqeeyey, ictiraafkii oo ugu weynaadee oo ah aqoonsigii dowlad goboleedka iyo dhammaystirkii dowlad goboleedka inoo hirgalay. Marka waa wax iska muuqda taasi.